We have big news right now. One of the largest economic blackouts in modern American history has begun today.
Maanta oo Jimco ah, 1da bisha May ama bisha shanaad ee sanadka 2026-ka, waxaa si toos ah u bilowday banaanbaxyadii abid ugu waaweynaa ee Mareykanka ka dhaco. Sidaan ognahay, banaanbaxan banaanbax la mid ah wuxuu dhacay 2006-dii ayaana ugu dambeysay banaanbaxan iyo weliba strikeskan Mareykanka ka dhacahayo, ayada oo sidoo kale xiligan aadka crucialka u ah dhaqaalaha Mareykanka uu sidoo kale dhulka galay, shidaalka priceskiisa, shaqo la-aanta wadankii oo dhan qalalaase ay ka jirto, taariikhda Mareykankana aysan horey u dhicin waxan oo kale, ayaa ilaa iyo 3000 oo goobood oo dal iyo dibad ah Mareykanka ka dhacahayo maanta banaanbaxyadan oo lagu magacdaray May 1st. Banaanbaxyadan ayaa lagu beegay maalinka shaqaalaha adduunka oo maanta 1da bisha May oo ah Labor Day ama maalinka shaqaalaha adduunka. Magaalooyinka banaanbaxyadan aadka u waaweyn, sidoo kale malaayiinta qof ay isku soo baxayaan maanta ama ay isku soo baxeen already, way bilowdeen banaanbaxyadii. Waxaa kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn Mareykanka sida New York, sidoo kale Washington DC oo caasimadii ah, Washington State oo gobolka Washington, sidoo kale Minneapolis, St Paul, St Cloud. Sidoo kale waxaa kamid ah wadamada overseas, Sydney ayaa kamid ah oo Australia, caasimada Australia ah. Sidoo kale waxaa kamid ah Los Angeles, Chicago ayaa kamid ah. Waxyaabaha ugu badan ee micnaha ugu waaweyn, sababaha ugu waaweyn banaanbaxyada u dhacayaan ayaa ah in micnaha dadkii shacabka ah codsanahayaan waxan aana Mareykanka horey loogu arag ee dhaqanka Donald Trump uu keenay inuu ka noqdo si deg deg ah, weliba oo ah in aana canshuur laga qaadin ama canshuurta aada looga dhimo dadka bilyaneerada ah ee asaga ku xeeran, sidoo kale ka dambeeyey inuu kursiga kusoo noqdo markiisii labaad, iyada oo impossible ay tahay ama macquulgal aysan ahayn, maadaama ay sidoo kale soo saareen lacaga balaayiina, sidoo kale ay ku bixiyeen ilaa iyo hadda sidoo kale gobolada in micnaha doorashooyinka qalalaase ay ka ridaan oo la carqaladeeyo. Ciidamada ICE waxa lacagaha siinahaya iyagoo fundkii laga jaray inay yihiin sidoo kale bilyaneeradan lacagihii taxiga ay ku bixin lahaayeen. Sidoo kale kambaniyadan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah kambaniga lagu magacaabo Amazon oo uu leeyahay ninka lagu magacaabo Jeff Bezos. Sidoo kale waxaa kamid ah Meta oo uu leeyahay Mark Zuckerberg. Sidoo kale waxaa kamid ah Tesla oo sidoo kale uu isla asaga leeyahay, weliba SpaceX uu Elon Musk leeyahay. Shacabka Mareykanka ayaa ilaa iyo malaayiin ayaga oo iskugu jiro banaanka usoo baxaya maanta, maadaama la iclaaminaysan wax shaqo ah jiri doonin. Kambaniyadan oo dhan shaqaalihii u shaqeynahaya Amazon, Meta, Tesla, SpaceX oo dhan ay leeyihiin dadkan bilyaneerada ah ayaa sidoo kale shaqadii kasoo istaagay oo loo ogoleen in micnaha organizerska ama dadka qabanqaabiyey meeshan banaanbaxan aadka u weyn oo taariikhda Mareykanka aana abid soo marin soona mari doonin, micnaha laga shaki qabo inuu soo mari doono, wuxuu ka dhacayaa record 3000 oo meelood ayuu ka dhacayaa oo gudaha Mareykanka ah, weliba Mareykanka sidoo kale ka baxsan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo micnaha caqabadaha dadka ay ka cabanahayaan shacabka Mareykanka oo dulqaadkii uu hadda ka dhammaaday ayaa waxaa kamid ah gas priceska oo gaaray taariikhda Mareykanka meeshii uu ku sareysay, oo ah averagingkii markii la sameeyey wadanka oo dhan meelo ilaa iyo $5, $6 xitaa lagu iibinahayo shidaalka gaalankii ama saddexdii litir waa ay jiraan, balse averaging markii la sameeyey ama celcelis wuxuu micnaha halkii gaalon marahaya $4.8 ayuu marahaya. Waa $5 ayuu cagacagaynahaya. Waa taariikhda Mareykanka meeshii ugu sareysa weye. Sidoo kale waxaa jiro guryaha, kala iibsiga guryaha ayaa sidoo kale cirka marahayo. Haddii aad rabto inaad guri iibsato oo Mareykanka aad joogto, micnaha highest ayuu sidoo kale meeshii ugu sareysa ayuu marahayaa. Sidoo kale job growth ama shaqaalaha ama shaqaalaysiinta ayaa sidoo kale meeshii ugu hooseysay marahaya. Unemployment rateka, shaqa la-aanta Mareykanka uu marahayo highest level oo ah 4.3% higher sidii uu ahaan jiray, 4.3 ishaga percent ama 4.3% ayuu ka saramaray sidii horey uu ahaan jiray. Magaalooyinka ugu daran ee macnaha shaqa la-aanta ay sidoo kale ka jirto oo ilaa iyo 5.8 ilaa iyo 6% ama 6% micnaha shaqa la-aanta ay aada usii saramartay waxaa kamid ah Las Vegas.
Sidoo kale inflationkii ama sicir bararkii ayaa wuxuu marahayaa wax ka badan 1% ayuu hadda sii cagacageynahayaa. Sidaasi si lamid ah, qeybo ka mid ah Donald Trump dadkii xisbiga kala tirsanaa, sidoo kale haddii uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii hore ninkii lagu magacaabo sidoo kale Mike Pence, ayaa sidoo kale live television ka sheegay in Donald Trump waxyaabaha siyaasadiisa aada dhulka ula galay ay ka mid yihiin tariffskii iyo canshuurihii. Sidoo kale canshuurihii xaddhaafka ahaa ee lagu magacaabahay tariffs ayaa wuxuu Mike Pence, oo asaga micnaha madaxweyne ku-xigeen Donald Trump tripkii hore uu soo ahaa, uu sidoo kale qeexay MS Now News uu u sheegay ama uu ku wargeliyey inaysan macquulgal ahayn Donald Trump in uu micnaha impose gareeyo ama dadka Amerikaanka iyo weliba wadamada caalamka uu dusha ka saaro lacagahan aysan awoodin ee xaddhaafka ah ee lagu magacaabo tariffs. Lacagahan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay Mike Pence in uusan micnaha Donald Trump xaq u lahayn inuu impose gareeyo ama asaga gacantiisa uu ku sameeyo, iyada oo Congresska Mareykanka ayna soo marin waxyaabahaasi ama looga hadlin, looga doodin, sidoo kale loo ogolaanin tariffskan inay meelmar noqdaan. Sidoo kale Donald Trump ayaa loo haystaa lacagihii ilaa iyo 1700 ahaa ee qoys kasta oo Mareykan ah uu kusoo qortay ee tariffskan la socday, wadamadana uu saaray gudaha Mareykanka, sidoo kale shacabkana uu saaray. Shaqala-aantii oo jirto ee dhaqaale burbur jiro, gas priceskii oo meeshii ugu sarreysay marahayo, sidoo kale wuxuu ugu sii daray in lacagihii refundingkii la amray Donald Trump inuu sameeyo ama lacagaha dadka dib loogu celiyo uusan weli celinin ayaa sidoo kale uu xaqiijiyey Mike Pence. Sidaas si lamid ah, madaxa bangiga dhexe ee Mareykanka ayaa wuxuu qeexay in Mareykanka uu micnaha depression uu geli doono ama GDP-ga dhaqaalaha Mareykanka iyo awoodda caalamka maanta la iskugu faano ee ah dhaqaalaha ama economiga Mareykanka inuu hoos usii socdo, ayna sabab u tahay gas priceska ama dhaqaalaha iyo weliba shidaalka qiimihiisa oo cirka isku sii shareerahay, dadka shacabkana aynay micnaha sheegay aysan awoodin. Sidoo kale ay u baahan yihiin inay shaqo aadaan, baabuurtii ay shidaal ku shubtaan, taasina unemployment rateka ay sidoo kale sii sababayso, ayna micnaha sii sababayso GDP-gii iyo waxsoo saarkii Mareykanka iyo weliba waxyaabihii Mareykanka uu adduunka uga sarreeyey ama ugu faani jiray in ay sidoo kale micnaha dhulka ay sii galahayaan. Ku bilowno Mike Pence oo sidoo kale sheegay arrimahaasna si qayaxan micnaha u qeexay in aysan macquulgal ahayn lacagaha dadka in loo celiyo ay tahay. Sidoo kale Donald Trump uusan xaq u lahayn in lacago uu dadka kor saarto ayada oo baarlamaanka Mareykanka uusan ansixinin.
I give Republicans in Congress and the president great credit for extending those tax cuts in full. I think had they not done that, had those taxes gone up while the tariffs were going up, I think our economy would be struggling even more than it is today.
So you see an economy that's struggling right now?
Well, I think the economy has been impacted by the uncertainty around the president's broad-based tariffs from Liberation Day. Advancing American Freedom was one of the few groups that went into the courts, challenged those policies on constitutional grounds. I was heartened that the Supreme Court of the United States overturned the president's Liberation Day tariffs.
He was quite critical of that.
I know he's not happy about it, but Constitution is quite clear that taxes originate in the Congress, not by the president, and that includes what our founders called imposts, which are tariffs.
Wuxuu kusoo koobahayaa in dhaqaalaha Mareykanka ee saraha u kacay ay sabab tahay gas priceska ama shidaalka oo sidoo kale cirka marahayo. Sidoo kale Donald Trump ayuu sheegaya inuusan xaq u lahayn in dastuurka ku tunto, dastuurkana uu u ogolaanayo baarlamaanka Mareykanka inay kontaroolaan tariffska madaxweynaha uu saarahayo wadamada kala duwan ee micnaha ishaga sidoo kale uu saaray. Sidaas si lamid ah, madaxa bangiga dhexe ee Mareykanka, sidoo kale ninka lagu magacaabo Jerome Powell, ayaa sidoo kale ka hadlay GDP-ga Mareykanka ee hoos usii socdo inay sabab u tahay sidoo kale gas priceska ama shidaalka qiimihiisa oo sare u kac uu ku yimid.
But remember, when gas prices go up, that's disposable income coming out of people's pockets. So they're going to spend less on other things. So there will be a hit to GDP. So it's a
Banaanbaxyadu waa ay soconhayaan. Wixii warar ah oo kasoo kordho si live ah ayaan halkan idinka soo tabin doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sidoo kale wixii fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, nagu support garee in aad channelka subscribe saarto. Waana mahadsantihiin.